Wafdi ka socotay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi Faysal Jaamac Xirsi ayaa deeq raashina gaadhsiiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana deeqda raashinkaasi deegaanada la gaadhsiiyey ka mid ahaa Dhumay, Dhagax Iskuro, Dabataag, Dharkayn, Saaxdheer, Dalyaro iyo Gambadha. Deeqdan raashinka ayaa lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoona safarka ay ku qaybinayay raashinkaasi uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-addaasi. Ugu horeyntiina dadkii danyarta la gaadhsiiyey raashinkaasi ayaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
La yidhaahda Dhumay waxaa naloo keenay 100 qoys raashinkooda, bariis, sonkor, daqiiq, saliid. Waxaa weeye waa 7 item. Waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa waxaa weeye qolada raashinka noogu deeqday.
Annagoo u mahadnaqnaa raashinkii waanu qaadanay, sidii loogu talagalay baanuna u qaadanay oo nabadgelyo iyo amni iyo wanaag iyo sharaf leh. Walaaladeedii noo sidayna waa ku mahadsan yihiin ee noo soo gaadhsiiyey.
Marka halkan waxaa weeye waa deegaanka Dabataag. Waxaa halkan loogu qaybiyey 100 qoys oo danyar ah baa maanta halkan raashin loogu qaybiyey. Raashinkaas oo deeqdaas ay soo gaadhsiisay diyaargarowga aafooyinka qaranka, maasha Allah.
Dhankooda guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Faysal Jaamac Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka ay gaadhsiiyeen deegaanada kala duwan ee gobolka Sool.
Qaybintii aynu wadnay baryahan ka bilownay gobolka Sool, degmada Laascaanood, deegaanka Dhagax Isku Guro oo aanu hadda joogno. Waxaanu ku qaybinay raashin 70 qoys oo ka kooban daqiiq, bariis, sonkor, baasto, iinis iyo saliid iyo timir. Goobaha raashin qaybintu ka socoto waa Dhagax Isku Gurow, Dhumay, Darkeengeeyo, Saaxdheer iyo Dabataag baan maanta ka bilownay.
Oo ay ka socoto raashin qaybintii gobolka Sool, iyadoo deegaamo fara badan oo Somaliland dhammaan laga soo qaybiyey, ilaa Saylac laga soo bilaabo, maantana ay Sool marayso, haddana ilaa Ceerigaabo ay ka socoto. Ilaahay baa mahadle. Kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu deeqday Sacuudiga ugu deeqay.
Heesta kale, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ayaa deeq raashina gaadhsiiyey cusbitalka guud ee magaalada Laascanood, xabsiga dhexe iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaana deeqdaasi raashinka kala wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, guddoonka waxbarashada iyo taliyaha xabsiga dhexe.
Saaka waxaan joognaa cisbitaalkii degmada Laascaanood. Waxaan saakana soo gaaray agab raashin iyo bariis, sonkor iyo bur. Runtii raashinkaas wuxuu ka kooban yahay 60 qoys.
Kala wareegnay hay'adda raashin dhan 306 qoys oo loogu talagalay macallimiinta unpaidka ee aan mushahar qaadan. Halkan message markaa waanu ka guddoonnay 306da qoys oo loogu talagalay macallimiinta. Xilli fiican oo ay macallimiintu baahi weyn qabtay ayayna ku soo hagaagtay.
Sida wanaagsan ee ay u soo xuseen maxaabiista uguna keeneen raashinka.
Dambeyntiina maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka Faysal Jaamac Xirsi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey raashinkan ay gaadhsiiyeen gudaha magaalada Laascanood.
Halkan waxaan ku wareejinayaa deeq raashina oo dowladda Sacuudiga soo dhiibtay, ayna soo qaybisa hay-adda kaydka raashinka. Runtii cid kasta oo hawsha ka soo qayb qaadatay, oo ugu horreeyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda kaydka raashinka iyo agaasimayaashiisaba, waan uga mahadnaqaynaa. Runtii waxaan odhan karnaa waqtigii loo baahnaa oo Rabadaan soo dhowdahay bay ku soo beegantay.
Maalintii labaad baanu joognaa gobolka Sool, degmada Laascaanood, oonu raashin qaybintii ka wadno. Maanta waxaanu soo qaybinay maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Goobtan aanu joognaa waa waxbarashadii. Gambare iyo Tukaraqna mar dhow baanu u baxaynaa, tiimamna waa jiraan.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.